Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo maanta si gaara ula hadlayay telefishinka caalamiga Badca 24 TV, ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey khasaarihii u geystay barakacayaasha Somaliland roobabkii dabaylaha watay ee 48-kii saacee lasoo dhaafay ka daayay magaalada Hargeysa qaybo ka mida Somaliland.
Raxmaan raxiim. Waa dhab, roob baa da-ayay habeen hore, roob baa da-ayay runtii dabayl leh, inkastoo aanu magaalada dee si u wada helin. Habeen hore markuu roobku day shalayto, waxaan diray shaqaalihii hay-adda si ay usoo maraan kaamka barakacyaasha oo qiimeyn ugu soo sameeyaan wixii khasaare soo gaadhay. Marka khasaarihii way soo koobeen. Khasaaraha barakacyaasha gaadhay, maasha Allah, dee wax nafoo ku dhimatay ma jirto oo bani aadamna wax ku noqday oo ku dhintay ma jiro. Adigu dhaawacyo yaryar waa jiraan, laakiin waxaan ka hadlayaa waa barakacyaasha. Warbixintii guud ee dalka waa tii dee madaxweyne uu sheegay, marka taa ka hadli maayo. 278 guri oo isugu jira daaro, jiingado iyo buulal ayuu waxyeelay ama uu dumin ku sameeyey ama jiingada uu ka qaaday. Khasaaraha ilaa imikaanu haynaa waa intaa. Waxaanu sameynay markaa saaka warqad baan hay-adii u kala qoray barakacyaasha aanu ka wada shaqayn jirnay. Waxaan isugu yeedhay maalinta Isniinta ayaan halkan isugu yeedhay, haddii Ilaahay ka dhigo, in ay ka jawaabaan wixii de ay ka geysan karayaan. Marka intaas way khasaaraan haynaa.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, ayaan weydiiyey.
Gudoomiye, waxaa jiray roobka ka hor barakacyaal ku nool degmada Ballimataan oo cabasho ka muujiyey in aan xukuumadda waxba kasoo gaadhin. Arrintaa ka war.
Anigu warkaa ma hayno. Ballimataan waa meelaha aanu ugu isxilqaanka badannahay, waa meelaha aanu hay-adaha u dirno. Mushkiladda jirta waxa wey dadkii waxaa iskaga khaldan wixii hay-ada u keento, waxay u haystaan inaan xukuumadda waxba ka ogeyn. Hay-adina meel wax ma geyso annagoo u dirna mooyaane. Ballimatan waa meelaha ugu badan ee gobolka Maroodijeex aanu hay-adaha u dirno. Ma jirto hay-ad iskeeda isaga tagta iyadoo halkan noogu timaado oona weydiisa halkaanu waxgeynaa, baahidu halkay u badan tahay, dabeedna aanu u dirno mooyaane ma jirto. Marka hay-adahan waxgeeyo oo dhan way hay-ado xafiiskana diray, meesha u diray. Had iyo jeerna waxaa la socda assessment hore marka la sameynayo shaqaale xafiiska iyaga ah. Marka dadku cabashada iyo dhaleecaynta dowladda waxaad moodaa inay iska jecel yihiinoo aada u xiiseeyaan. Marka arrinta waxba kama jiraan iyaga iyo kuwo kale toonna. Qolada kale ugu cabashada badan waa qolo Caynaba la yidhahdo. Labada qolona waa labada qolo ee waxa caawimooyinka ugu badan la gaarsiiyo. Marka waa iska uun dabeecad iminka aynu yeelanin dowladda wax laga sheego.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.